بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu taabanaynaa, waynu ka hadlaynaa in sha Allah salaada. Waxaan doonayaa markaa inaan salaada runtii uga hadlo si yaro oo kooban, anoo markaa saddex arrimood eegaya in sha Allahu tacaala. Midi waxay tahay ahmiyadda salaadu ay leedahay oo dhowr qodob aan ka soo qaadi doono insha Allahu tacaala. Midna waxay tahay waxyaabaha qofka muslimka laga doonayo in uu sameeyo inta aanu salaadaba bilaabin si salaadiisu ay u ansaxdo. Midna waxa weeyaan salaada marka uu ku dhex jiro waxyaabaha ay daruuriga tahay, lagama maarmaanka ay tahay inuu la yimaado si salaadiisu marka ay u noqoto mid sax ah oo maqbuul ah oo ansaxaysa. Waxaynu ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay salaada ruknan min arkaani alislaam, bal ee culammada qaar badan oo ka mid ah waxa ay tilmaamayaan ana asalaata hiya aruknu alasaasi fi lislaam. Taasna waxay ku dhacaysaa, nabigu wuxuu leeyahy sal allau alayh wasalam: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamnimadu waxay ku dhisan tahay oo lagu dhisay shan tiir. Laakiin haddii aada eegtid, waxaad fahmaysaa salaadu inay tahay rukniga aan qof kasta oo muslima aanu ka maarmin inuu sameeyo mooye wax kale aanu samayn karin. Haddaynu arkaanta islaamka eegno, waa shahaadada, deetana salaada, zakada, soonka iyo xajka. Shantaa rukni haddaynu eegno, rukniga ugu horeeya oo shahaadada ah, dee waxa uun waajib ah qofku marka uu islaamnimada soo gelayo oo islaamnimada uu aqbalayo inuu ku dhawaaqo, waa uun tii lagu soo gelayay. Intaa waxa ka dambeeya meel gooni ah oo la leeyahay waa inuu shahaato oo salaada dhexdeeda aan ahayn ma jirto. Saa darteed salaada markaynu u dayno kaa salaaddii ilaa ku dhex jiraa, ma ogtahay, waxaynu leenahay shahaadada ama in la shahaato ama qofku aliqraar bilislaam waxaa looga baahan yahay un marka uu islaamnimada soo gelayo, waa mara waaxida fi lcumr. Zakada waxay ku waajibtaa qof kasta oo muslima kuma waajibto, ee waxay ku waajibtaa qofkii muslima ee xoola haysta ee awooda inuu bixiyo. Soonku sidaas oo kaleeto wuxuu ku waajibaa qofkii muslima ee awooda ee kari karaa. Xajkuna waa caynkaas oo kaleeto, man istadaaca ilayhi sabiila. Waxaa kusoo baxaya markaasi in salaadu ay tahay rukniga aasaasiga ee qof kasta ee muslim ah maalin walba shan jeer inuu la yimaado laga doonayo, ama qofkaasi xoola ha haysto ama yaanu haysan, ama ha awoodo salaada arkaanteedii iyo afcaasheedii inuu la yimaado ama yaanu awoodin, ama ha mashquulsanaado ama yaanu mashquulsanaan, ama musaafir ha ahaado ama yaanu ahaanin, qofkii muslimka ahaa waxaa laga doonayaa inuu salaadii la yimaado, allahuma marka laga reebo gabadhu markay xaydka iyo nifaaska ay ku jirto. Waxaa kaloo in dhinac kale markaynu ka eegno aynu arkaynaa salaadu in ay kulansanayso arkaantii islaamka oo dhan oo hadda aynu soo tilmaannay. Shahaadadii way ku jirtaa oo qofku haddaanu ashahaadan dee salaadiisu ansixi mayso, ilaa taxiyaadkiibuu akrinaya, taxiyaadkiina tashahudkii baa ka mid ah, magaciisaaba tashahud ah. Taas waa mid, waa waxa weeye wixii la odhan jiray waa shahaadadii. Soonka haddaynu eegno, soonku wuxuu ka samaysan yahay waa in laga afhaysto waxyaabaha soonka buriya. Salaadana waxyaabaha soonka buriya waa laga afhaysanaya, waa khasabba. Cunto lama cuni karo, cabitaan lama cabi karo, dumar lalama xiriiri karo ama dumarku rag lama xiriiri karaan haddii Alla kuu ron yahay. Yani waxa weeyaan markaas soonkii waa ku dhex jiraa iyo weliba wa ziyaada. Zakada oo kale haddaynu eegno, zakadu waa xoolaha qayb ka mid ah oo qofku uu soo qaadayo oo uu bixinayo, xoolihiisa qayb ka mid a qofku uu bixinayo. Laakiin xooluhu waxay ku yimaadaan shaqo, shaqaduna waxay ku timaadaa wakti. Salaadii marka waxaaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay waktigiisii qayb ka mid ah oo qofkii muslimka ahaa uu bixinayo, Ilahay dartii u bixiyo, u hurayo subxaana wa tacaala. Marka zakadiina way ku jirtaa. Xajkii baa laga yabaa inaad isweydiiso isagana, meeshaynu u jahaysanayno oo aynu qiblada inoo ah oo aynu u tukanayno maalin walba shan jeer aynu qalbigeenna soo gelinayno, dee waaba qiblada, waaba xajkii laftiisii. Waxaa markaa kuu muuqanaya waa maxay?
Salaadu inay tahay rukni arkaantii islaamka oo dhan kulansaday. Saa darteed ayaa nebigu sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: wacamaaduha alislaam. Markuu nebigu ka hadlay sal alay wasalam islaamka, markuu nebigu ka hadlay sal alay wasalam, ra'su lamri alislaamu wa camuuduhu lislaam, yacni camaad ddiin, alsalaatu camaad ddiin. Salaadu waa tiirka udubdhexaadka u ah oo diinta islaamku aanay ka maarmi karin. Diin ma istaagi karto haddii aan salaaddii la helin weeyaan. Ma ahan markaasi inay salaadu tahay wax aynu la imaanayno oo keliya waajib oo aynu gudanayno, laakiin Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala wax aynu wax badan oo khayra aynu ku helayno, dembi dhaaf baynu ku helaynaayo. Wax allaale iyo wixii dunuub ahaa oo qofku uu samaynayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hoobinaya oo kaga daadanaya. Oo nebiguna sal alay slam wuxuu inoo sheegaya sida xadiidkii mashhuurka ay taqaaniin uu leeyahy nabigu sal alay wasalam: ka warrama haddii webi ama tog uu maro gurigaaga hortiisa oo qofku maalin walba uu ku qubaysto shan jeer, qofka miyaa wasakhi dushiisa fuulaysaa? Maya bay yidhaahdeen. Nebigu wuxu sal alay waslam, salaaduna waa caynkaasoo qofku shan jeer marka uu tukado maalintii wax dembi ah oo ku harayayba ma jiraanba. Wuxuu kaloo nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay: alsalawaatu almafruuda ورمضان والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Yacni qofkii muslimka ahaa jumcadan markii uu jumcaysto ilaa jumcada kale laga gaarayo, wixii dembiya oo uu galay Ilaahay jumcadu kaga horinaya subxaana wa tacaala. Salaadan markuu tukado casar, imika waxaynu tukanay salaadii duhur, casarka inta aynu ka gaarayno wixii dembi ah oo kaa dhaca Ilaahay wuxuu kaaga hoobinaya subxaana wa tacala oo kugu dhaafaya maxay? Salaada casar markii aad gaartid. Casarka wixii ka dambeeyna maqribku Alla kugu dhaafaya subxaana wa tacaala. Qofkii muslimka ahaa ee tukanayay marka maqfiratu dunuub buu ku jiraa, mar walbaba dunuubtiisa Ilahay waa dhaafaya subxaana wa tacaala. Si kaleetana nabigu waynu ku sharxay sal alay wasalam oo wuxuu inoo sheegay tallaabooyinka qofka muslimka ahi salaada uu u qaadayo markuu usii socdo iyo marka uu kasoo laabanayo, tallaabooyinka uu soo qaadayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala midna uu darajo ugu qaadayo kor, midna dembigiisi uu kaga hoobinayo Rabbi subxaana wa tacaala. Soo arki maysid? Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay sal alay wasalam weesada aynu weesaysanayno marka aynu salaada u diyaar garoobayno in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu ka dhigay oo salaada, yacni biyaha kaa daadanaya ee xubnahaaga ka da'aya, dunuubtiiba ay halkaa raacayso oo ay kaa maydhmayso. Waxa way markaa qofka muslimka ee tukanayay maqfiratu dunuub yacni joogto ah baa u socoto, Ilaahay subxaana wa tacala dunuubtiisii uu hoobinayo. Halkaas marka waxaad fahmi kartaa xadiidkii nabiga sal alay slam hadda aynu soo marnay ee uu lahaa nabiga sal alay slam: qofku hadduu salaada shan jeer tukado maalintii, dembiba ku harimayo qofkaasi, lan yabqa calayhi yani min daranihi shay, wasakdiisa waxba kaga hari mayso weeyaan. Arrintaas marka inaynu aad iyo aad u fahamsannahay waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa laga doonayaa waxa uu samaynayo oo cibaada oo Ilahay dartii u samaynayo subxaana wa tacaala in laba arrimoodba ay la socdaan: iimaan iyo ixtisaab. Inuu Ilahayna rumaysan yahay oo mu'min yahay dabcan, qof kastoo muslima oo tukanaya waa mu'min. Midda labaadna waxa weeye in ixtisaab uu jiro, qofku ku xisaabtamayo oo leeyahay taas taasaan ku helayaa. Soo arki maysid? Markaan soomanahay soonka waxaan ku helayaa waxaas, marka aan taagnahay qiyaamuleylka aan taagnahay waxaasaan ku ixtisaab, xisaabsasho weeye. Soo arki maysid? Intaa haddaynu ka nimaadno, dhinac kaleeto oo waxaa jira salaadu ay faa'iido kaleeto aan lasoo koobi karin ku leedahay, oo waxa weeye qofkii muslimka ahaa inay xumaantii iyo gaabisnimadii iyo akhlaaqiyaadkii xumaa iyo wax allaale iyo wixii dhaqan ahaayoo liitay Ilaahay uu kaga hufay oo kaga siibaya Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni qofkii muslimkaa qof wanaagsan oo qumaati u soconaya oo wanaagsan buu noqonayaa haddii uu salaada tukado weeyaan. Baynamaa haddaanu salaada tukanin, dhacdhaciisa iyo dembiyada uu gelayo iyo gacandhaafka uu samaynayo iyo waxyaabaha uu samaynayo ay badanayaan. Saa darteed ayaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waaqimi asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada og, maxaa yeelay salaaddu waxay kaa celinaysaa alfaxshaa, xumaantii bay kaa hor istaagaysaa, iyo wax alaali wixii munkar ahaay oo dhaqanka aan ku wanaagsanayn. Munkarku waa wax dhaqanka aan ku wanaagsanayn, akhlaaqda, yani akhlaaqiyaadka guud aan ku habboonayn baa la yidhahdaa munkar. Munkaraat ama shareecada, inagu markaynu muslim aanu ka hadlayno, shareecada aan ku habboonayn. Intaasiba marka waxay inoo muujinaysaa salaadu inay tahay wax aan laga maarmi karin oo qofka muslimkaahi inuu tukado mooye option kaleeto oo u furan aanu jirin. Saa darteed ayaa nabigeenu sal lay slam wuxuu inoo sheegay in salaadu ay tahay aqoonsiga qofka muslimka lagu aqoonsanayo oo looga soocayo kan munaafiqa ama kan gaalka ah. Waxaa dhici jirtay waqtigii nabiga sal lay slam waxaa joogay dad munaafiqiin ah. Dabcan munaafiqu waa nin gaal ah weeyaan oo uurka iyo gudaha gaal buu ka yahay, walow dusha uu muslimiinta dhexdooda joogo oo salaadii tukanayo oo khamiisyadii xidhanayo oo koofiyadii qaadanayo, laakiin haddana uurka marka laga eego islaamkii kuma qanacsano oo ma aaminsana. Munaafiq waa intaa tacriifkiisu, ma ogtahay?
Marka rag saxaabada ka mid ah u yimid rasuulka, waxay dhahaan rasuulka sal alay wasalam, waxay: "Rasuulka Ilaahayow, maxaad nimankan munaafiqiintahay oo aad garanaysid oo taqaanid ee dhibkayna kula dhex jira, dadkii muslimiinta dhibaatada ku haya, maad xadka Ilaahay ka oofisid oo aad dishid, rasuulka Ilaahay, oo qisaaskii maad ku fulisid xadkii, maxaa la odhan jiray, ilaa qofku haddii uu ridoobo islaamna uu dusha ka sheeganayo, yani waxa weeyaan saasaa loo gala. Marka maa sidaa yeeshi baliya, rasuulka Ilaahayow?" Wuxuu nabi sal alay wasalam: "Alcahdu aladi baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar." Ballanka noo dhexeeya, xuduudda noo dhexaysa annaga iyo nimanka aad ka hadlaysaan waa salaada. Mar haddii uu salaad tukanayo, anigu uma haysto ikhtiyaar, uma haysto qofka inaan dilo, ima banaana. Soo arki maysid? Yani marka waxa waa cisma lidimaa weeyaan. Xadiidka nabiga ku sal alay wasalam: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa." Waxaa la faray dadka inaan la dagaalamo, yani dadka mutaystay buu ka hadlaya nabi sal alay wasalam, ilaa ay shahaadada ka qiraan, salaadana ay ka oogaan, zakadana ay ka bixiyaan. Waxaa marka meeshaa kaaga muuqanaysa salaadii inay tahay cismada qofkii uu ku gaban karo, xataa isagoo la ogaya inaanu muslim ahayn. Mar haddii uu tukanayo, aduu qalbigiisa ma jeexi kartid, lagumana dirsan qalbigiisa inaad faarfaadid, aad qodqodid, ma ogtahay? Mar haddii uu dusha uga eg yahay muslim oo salaadiiba uu tukanayo, inaad faraha ka qaado ku khasban tahay. Option kaloo aad haysatid ma jiro weeyaan. Soo arki maysid? Nabigana sal alay waslam sidaa yidhi, wuxuu sal alay slam: "Alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa." Yani ballanka noo dhexeeya, xuduudda noo dhexaysa waa intaas weeyaan. Riwaayad kale nabigu wuxuu ku leeyahay sal alay wasalam oo isla xadiidkaas ah ama sii qeexaysa: "Bayna alrajuli wa bayna alkufri washirki tarku salaa." Ninka xuduudda isaga iyo gaalnimada ama shirkiga, kufriga iyo shirkiga iyo ninka waxa u dhexeeya oo kala celinaya waa maxay? Waa salaada, buu yiri nabigu sal alay wasalam. Waa teedka ama derbiga iyo xijaabka u dhexeeya qofka iyo gaalnimada inuu ku dhaco. Halkaa marka waxaanu ka soo baxaya inay khatar tahay qofku inuu salaada uu dayaco oo iska daayo, ama uu ka seexdo, ama uu ka mashquulo, ama waxyaabaha maaragtay dee dadku ay sameeyaan oo ay kaga mashquulaan looga mashquulo. Saa darteed saxaabadii nebigu sala allahu alayh ali wasalam uu rabeeyey dhexdooda laguma aqoon qof salaada dayaca oo mudayic lisalaa ama taarik lisalaa ah laguma aqoon. Yani waxa weeyaan ceeb wax dhici karaba ma ahaynba, kamaba hadlayaanba xataa saxaabadu. Saa darteed baa wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Shaqiiq, oo ardaydii saxaabada ka mid oo taabiciintii saxaabada soo gaaray qayb badan oo ka mid a ahaa, wuxuu leeyahay: "Maan arkin," buu leeyahay, "shay asxaabu Muxamed sala allahu calayhi wasalam ay u arkayeen haddii laga tago inuu gaalnimo yahay oo aan salaada ahayn." Yacni wax diinta ka mid ah oo qofku haddii uu ka tago ama uu dayaco uu gaalnimo ku dhacayo oo salaada aan ahayn maan arkin, buu yidhi. Laakiin salaadda waxay u arkayeen maxay? Haddii qofku uu ka tago inuu gaalnimadii ku dhacayo bay u arkayeen. Arrintaasi marka runtii waa arrin muhiim ah oo inaynu ku baraarugno ay muhiim tahay. Ilahina de wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wa aqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin." Waar salaada ooga, mushrikiin ha noqonina. Salaada ooga oo mushrikiin ha noqonina. Muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Yani Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqa, salaada ooga, mushrikiinna ha noqonina. Waxaa laga fahmayaa meeshaasi marka in macnaheedu uu yahay salaada ooga si aydaan mushrikiin u noqonin, oo markaa qofka uu ku dhacayo dhinaca kale de haddii uu salaadii waxa weeye uu dayaco uu ka tago. Saa darteed ayaa culammada islaamku ay isweydiiyeen: qofku salaada haddii uu ka tago, ma sidaa hadda aynu arkaynay oo nusuusta aynu ka arkayno daahirkeeda miyaa lagu qabanaya qofkaasi oo gaal buu noqonaya moorada ka baxay, mise weli qofkii waxbaa loo raadraadin karaayo waxaa la odhan karaa, war malaha qofku waa muslim, waxba yani sibaa wax ka noqdeen baa la odhan karaa? Culammada islaamku way isku yar khilaafsan yihiin mas'aladaasi iyadaa runtii. Waxaadse moodaa haddii aad nusuusta iyo saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam aad aragtid sida ay u badnaayeen, inaad arkaysid in salaada oo laga tago oo kas looga tago inay gaalnimo ay tahay. Soo arki maysid? Inay gaalnimo kufriga inay tahay. Maxaa yeelay waxyaabaha kaleeto oo muujinaya arrintaa waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Yowma yukshafu can saaqin, yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun." Waa maalinkii qiyaame, dadkii baa soo baxay, munaafiqiin iyo muslimiin waa la isku dhex jiraa, halkan baa la tuban yahay, saaq baa la faydayaa. Yani waxa weye markaasi culummadu aragtiyo kala duwan bay ka bixiyaan. Saaq baa la faydayaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yani isku daahirinaya dadka oo dadku ay arkayaan. Soo arki maysid? Markaasay sujuudayaan, sujuud la dhacayaan. Markii ay sujuudda la dhacayaan, buu yidhi Nabi sal alay wasalam, qof allaale iyo qofkii Ilaahay caabudi jiray oo.
Oo Ilaahay u tukan jiray adduunka markuu joogay, sujuud buu u dhacaya. Qof allaale iyo qofku adduunka markuu joogay diiday oo salaada aan tukan jirinna, dhabarkiisu wuxuu noqonayaa sida birtaas oo kaleeto, ma loodsamayo. Saa darteed ma sujuudi karo. Mar allaaliya markuu damco inuu xagga usoo sujuudo, si laandayrtiiba wuxuu u fakanaya gadaal gadaal, xagguba u dhacayaaba. Soo arki maysid? Meesha waxaad ka arkaysaa marka qofkaas see uu janno u gelaya, see uu muslim u yahay qofkaasi. Waa arrin maaragtay runtii mudan in aad iyo aad loo eego. Waxaa taasoo kaleeto la mid ah, taas oo qiyaamada marka la joogo banaankeeda, dadkii markii la kala saaro, janno iyo naar baa la kala gelaya. Dabcan waxaa Ilahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala dadka naarta ku jira, naarta dadka ku jira iyo dadka jannada jooga in ay wada xiriiri karaan, oo dadka jannada jooga ay soo fiirin karaan ama ay la xiriiri karaan oo weydiin karaan su'aalo kuwii cadaabta ku jiray oo dabcan gaalada ahaa. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala markaasi kuwii muslimiinta ahaa ayaa isweydiinaya oo waxay leeyihiin: "War kuwan mujrimiintaayow, maxaa idin geliyey cadaabta? Maa salakakum fii saqar? Kullu nafsin bima kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiin." Yani yatasaa'aluuna can ilmujrimiin, mujrimiintii bay isweydiinaya, wax iska weydiinayaan. Maxay odhanayaan markaasi? Maa salakakum fii saqar? Ma aladii adkhalakum fi nnaar? Ma huwa asabab lidukhuulikum annaar? Maxaad cadaabta u gasheen? Maxaad ku mutaysateen? Maxay odhanayaan markaasi? Yani number waaxid, lam naku min almusalliin, dadka tukada kumaanaan jirin bay leeyihin, maanaan tukan jirin, musalliinta maanaan ka mid ahayn. Markii masaajidka loo dareero maanaan aadi jirin annagu. Lam naku min almusalliin waa qodobka koowaad ay cuskadeen, bal fiiri. Walam naku nutcimu lmiskiin, masaakiintana ma aanan siin jirin xaqooda, oo markaas culammadu ay yidhaaheen waxaa looga jeedaa waxa weye waxa la yidhaaho zakada waajibka baa loo jeedaa iyo xuquuqda waajibka ah. Walam nakun nutcimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin, dunuubtana waxaanu u dabaalan jirnay, yani dadka dabaasha say u dabaashaan. Kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, dunuubta waa iska dhex dabaalan jirnay, maanan u aaba yeeli jirin. Maxay ku dareen markaasi oo muujinaya inay gaalo yihiin? Waxay ku dareen oo yidhaaheen: wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, qiyaamadana maba aanan rumaysnayn oo waanu dafirsanayn. Soo arki maysid? Acmaashan marka ay nimankani ku andacoonayaan oo ay sheegayaan ama sababta ay uga dhigeen inay naarta galeen, qodobka ugu horreeya waa salaadii weeye. Meesha marka waxaanu ka muuqanayaa in salaada oo laga tago ay khatarteeda leedahay. Calaamadaha qofka mu'minka lagu yaqaana ay tahay salaada inuu oogo. Waa loogu yeeraa qofka muslimka, waxaa lagu ahlu salaa baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Fi suurat, maxaan ku rahda, Almacaarij, Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ila almusalliin, khuliqa insaanu haluuca, ida masahu sharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Musalliintu marka waa maxay? Waa muslimiintii wey. Macnaha culamadu waxay leeyihin markay fasirayaan ila almuslimiin, muslimiinta mooye. Soo arki maysid? Marka almuslim yusalli walkafir laa yusalli, yani calculationku saasuu noqonaya. Soo arki maysid? Marka runtii ahmiyaddaasay leedahay in qofka muslimka ahay salaada aanu marnaba dayicin, aanay ka hoos bixin, sida Ilahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala aladiina markaynu hadda qad aflaxa ka hadlaynay, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Haddana Ilahay subxaana wa tacaala markuu qodobo dhowra sheegay oo lagu yaqaano mu'miniinta, dhammaadka muxuu ku khatimay Rabbi subxaana wa tacaala? Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda ilaaliya, way dhowraan. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى. Marka mujarad asalaa laynama amrin. Soo arki maysid? Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka kuma arkaysa isagoo odhanaya sallu salaata, ya sallu salaata. Nabiga kuma arkay sal alay wasalam. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: waaqiimu salaa, waaqimi salaa. Soo arki maysid? Iqaama, iqaama waa maxay? Waxay culimmadu leeyihiin waa wax ka badan in la tukado keliya. Mujarad asalaa, mujarad iiqaaci salaa ma aha salaada in la rido, ee waxa weeye waa in waktigeeda la ilaaliyo, waa in xuduudeedii la ilaaliyo, waa in axkaamteeda la fahamsan yahay, waa in tahaaradeeda la ilaaliyo, shuruudeedii, waa in yani waa salaadu uma baahna, ma aragtay, ma ahan wax la iska tukanayo oo laga baxayo. War ina ka rid ma aha sida Soomaalida yidhaahaan, war afartii ina ka rid, saa ma ahan. Culays inay ahayd ku saaran oo iska tuuray sidoo kaleeto ma ahan. Nacam, waa waajib inaad yani gudatid way tahay, laakiin waxa weeye waxay u baahan tahay maarata in aad iyo aad loo fahmo. Si aynu markaa in yar bal isku dul taagno, anoo runtii aad usoo koobaya oon ku dheeranay, raggu dadku waa wada musalliin, salaadana way yaqaaniin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan in yar ka tilmaamayaa yani salaada waxyaabaha ay u baahan tahay inta aan la gelin oo layna ka rabo inaynu horta bal ilaalino oo dhowrno, si aynu u xusuusanno, oo haddii waxyaabaha qaarkood xoogaa ayna ka dayacnaayeen aynu markaa dee aynu u dadaallo. Iyo salaada lafteeda marka lagu jiro waxyaabaha layna ka rabo inaynu ilaalino iyagana. Labadaba waxaynu ka faa'idaysanaynaa. Adigu waa taqaanaa.
Laakiin waxaanu u baahan nahay inaynu isku baraarujino si aynu carruurteenna oo kale tusaale ahaan aynu u fahamsiino. Su-aalku waa cilmi. Cilmiga marka wuxuu u baahan yahay intuu qofku weeleeyo inuu gudbiyo. Haddaanad gudbin ama aanad ku camal falin, dee cilmigu waa kaa dayacmaya, waadna ilaaweysaaba, ma ogtahay? Marka culummada inagu Shaaficiyiin baynu nahay, madhabka aynu ictimaadno haddaynu Soomaali nahay dee waa madhabka Shaaficiga weeyaan. Salaada axkaamteeda marka waxay u qaybiyaan Shaaficiyadu ilaa lix category bay u qaybiyaan. Waxa weeye shuruutu wujuubi asalaa, shuruutu sixati asalaa, arkaanu asalaa, abcaadu asalaa, hay-aatu asalaa wa sunanu asalaa. Lixdaas arrimood ayaa salaada la xiriira. Maxay kala yihiin lixdaasi? Shuruutu wujuubi salaa waa waxa salaaduba horta aanay yani inay kugu waajibto baa waxaa bay shuruud tahay. Macnaha waxaa lagaa rabaa horta inay arrimahan lagaa helo si ay salaadii kugu waajibto. Arrimahaasna waxay ku sheegaan culummadu shuruudul wujuubka ee Allah almustacaan, qofku inuu muslim yahay, inuu caaqil yahay oo aan waalayn. Inuu muslim yahay macnaha inuu gaal yahay baa ku baxaysa. Waa gaalka miyaan waajib ku ahayn? Hadda ayadaynu soo akrinaynay waxaynu ka fahmaynaa in gaalka xataa ay waajib ku ahayd, laakiin isagu uu dayacay. Lam nakun min almusalliin markuu leeyahay, soo argi maanaan tukan jirin, waa gaal, cadaabtii buu ku jiraa. Waaba kan wa kuna nukadibu biyawmi ddiin, qiyaamaba ma aanan rumaysnayn buu leeyahay. Waa gaal, ma og tahay? Salaadiina waa loo haystaa, cadaabta wuxuu ugu jiraa salaadii u dayacay darteed buu ugu jiraa. Soo arki maysid? Marka culummadu waxay yidhaahdaan halkaasoo kaleeto, yacni salaada ma waajib bay ku tahay qofka gaalka ah mise waajib kuma ahan? Oo ma shuruud macnaha shuruuddii ka mid ma ahan, laakiin waxay yani taqriiban saasay u maraan. Waxay shuruud salaa waxaa ka mid ah yani qofku inuu muslim yahay marka hore. Macnaha shuruud marka waa waajib kuma noqonayso, macnaha waajib markaasi laga rabo oo laga doonayo oo dadka muslimiinta inay ku ilzaamiyaan oo ay ku khasbaan laga doonayo. Leanna qofkii muslimka ahaa, kii muslimka ahaa, muslimka ahaa la yaqaanay, haddii salaada uu ka tago de waa la xabs, waa la qabanayaa oo xuduuddii baa laga oofinaya, ilaa salaadii buu dayacay, ma ogtahay? Salaadda waajib bay marka ku ahayd. Laakiin nin gaaloo aynu naqaano oo dadka muslimiinta ku dhex nool oo gaalnimadiisa aynu ognahay, salaada darteed uma dili karno, xuduudna laguma oofin karo, leanno marka hore muslim ma ahayn, ma ogtahay? Maba iltizaamin salaaddii, ma aanu qaadanba inuu yani inuu fuliyo. Marka kaasoo saasoo dhinaca marka laga eego baynu waxaynu leenahay salaadu inay qofka ku waajibto waxaa laga doonaya horta inuu muslim yahay, taas waa qodob. Inuu caaqil yahay, macnaha inuusan qof waalan ahayn. Haddii qofku uu waalan yahay, waxba salaada ha ku khasbina in masaajidka la keeno iyo yani inuu dadka muslimiinta iska dhex joogo wax wanaagsan, haddaanu dhibaato u geysanayn iyaga oo aanu buuq iyo rabsho iyo qaylo iyo waxaa samaynayn. Lakiin mar haddii qofku miyirkiisu aanu tamaam ahayn oo aanu joogin, dee salaad lagama doonayo wey, waajib kuma ahan. Waxaa la mid ah dadka waayeelka kharafka noqday oo kaleeto oo aan waxba xusuusanin, xusuusta ay ka tagtay, waxba salaada in lagu khasbaayay waajib ma ahan, loomana baahna. Waxaa kale oo iyaduna ma aragtay laga doonayaa shardi ah inuu baaliq yahay qofku. Marka ilmihii yaryaraa yacni inay sii bartaan unbaa salaada loo farayaa mooye, dee waajib kuma aha wey ilaa ay ka qaangaaraan. Taas waa shuruud lwujuubkii weeyaan. Shuruud sixa wax la yidhaahdo baa jira, shuruudu sixati salaa. Shuruudu sixadu waxa weeye qofku horta, cafwan, intaanan taa u gudagelin shuruudda arrimahan aan sheegay inaan xoogaa yar yar aan sharxaa ficnaan lahayd. Waxaan sheegay shuruudu alwujuub waa shuruudda ay ku waajibayso. Shuruudu sixana waxa weeye waa shuruudda waxyaabaha lagaa rabo oo conditionka ah si ay salaadaadii u ansaxdo. Way kugu waajibtay, waa lasoo dhaafay taas. Halkanaad taagan tahay, weese ma qabtid, ma tukan kartaa? Maya. Salaadda waa kugu waajib, muslim baa tahay, laakiin maxaa laga rabaa? Inaad soo weysid baa laga rabaa. Marka waa condition macnaa tusaale ahaan saas oo kale. Marka shuruud waa taas oo kale weeyaan shuruudu asixa. Arkaantu waxa weeye waxyaabaha salaada gudaheeda ku jira oo lagaa doonayo inaad fulisid oo aad sameeyo salaadii gudaheedii bay ku jiraan ka mid yihiin. Weesadu way ka baxsan tahay salaaddii, ma ogtahay? Kuma jirto weesadu, salaadda way ka dhex baxsan tahay, laakiin arkaantu salaada gudaheedii weeye, sida rukuucda iyo sujuudda iyo istaagista iyo faatixada akhrinteeda iyo waxyaabaa noocaas oo kaleeta. Shaaficiyadu waxay madaahibta kale qaarkood kaga duwan yihiin sunan iyo abcaad iyo hay-aad bay u kala qaybiyeen intaa wixii ka soo hara, baynama culamada kale qaarkood, madaahibta kale qaarkood ay wujuub yani waajibaatu salah iyo ay ku daraan. Waxay sunan u yaqaaniin shaaficiyadu waxyaabo salaada ka horeeya oo la doonayo in la sameeyo intaan salaadaba la gelin, waajibna aan ahayn. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aadaanka, waxaa ka mid ah iqaamada, waxaa ka mid ah qofku inuu intaanu salaadaba gelin sutro uu dhigto, meel wanaagsan oo ku habboon uu istaago. Waa sunnooyinkii ka horreeyey weeye salaada intaan la gelinba. Abcaadu salaahna waxaa loola jeedaa waxyaabo salaada ka mid ah oo gabal salaada ka mid ah oo haddii aad ka tagtid Lagaa doonayo sujuudu sahwi inaad ku kabtid. Wax salaadii ka mid ah, faralna aan ahayn oo arkaanta aan ka mid ahayn, haddii aad ka tagtid se lagaa doonayo inaad ku kabtid maxay? Sujuudu sahwi la timaadid. Waxaa ka mid ah atixiyaadka dhexe oo kale. Atixiyaadka dhexe qofku inuu la yimaado ko. Waxaa ka mid ah asalaatu cala nabiyi sala Allahu alayh ali wasalam fiihi, in nabiga lagu saliyo atixiyaadka dhexe dhexdiisa. Waxaa ka mid ah qunuudka oo kaleeto. Shaaficiyada markii la joogo, salaada subax ka bacdi in la qunuudo waad arki jirteen. Soomaaliya waa la qunuudi jiray, soo maahan? Marka madhabka Shaaficiga saas qabaa badankiisa, culamada badankoodu Shaaficiyadu saasay qabaan in qunuudka ay ka mid tahay abcaada salaada. Haddii aad hilmaanto markaasi ood iska socoto, hadhow markaa xusid, waxaa la imaanaya sujuudu sahwi baad ku kabaysa oo la imaanaysaa. Atixiyaadka dhexe haddaad ka tagtid, saasoo kale waxaad ku kabaysaa maxay? Sujuudu sahwi baad ku kabaysaa. Kuwaasna waa sidaas. Intaa wixii ka soo hara oo sunnooyinka caadiga aynu naqaano oo salaada laynoo ka baahan yahay, waxaa iyaga loola imaanaya waxa la yidhaahdo sunno ahaan hay'aatu salaa baa la yidhaahdaa. Gacmaha in kor loo qaado marka Allahu akbar leeyahay, markii samic Allahu liman xamida leeyahay, samic Allahu liman xamida lafteeda in la yidhaahdo, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alaclaa, Allahu almustacaan iyo waxyaabaha la midkaay oo dhan, gacmaha in halkan la saaro, waxyaabahaas o dhan waxaa loo yaqaanaa maxay? Hay'aatu salaa bay u yaqaaniin. Waa sunne. Haddii aad ka tagtid oo ay dhacdana, waxba lagaama doonayo inaad la timaado, sujuudu sahwi lagaama doonayo. Intaas marka waxa weeyaan waa qaabka madhabka Shaaficiga salaadu ay u dhisan tahay weeyaan. Qaabka salaadu ay u dhisan tahay madhabka Shaaficiga markaynu joogno waa caynkaas weeyaan. Haddaynu intaa ka nimaadno, waxaan in yar dul marayaa insha Allahu tacaala shuruudu sixati salaa, yani kayfa tasixu salaatuk, maxaa lagaa rabaa horta in aad la timaadid intaanad salaadiiba gelinba oo masaajidkaba gudihiisa soo istaagin? Maxaa lagaa doonaya inaad la timaadid? Waxaa ka mid ah kow, altahaara, qofku inuu soo tahaaro qaato oo weese. Tahaaradu waa laba qaybood weeyaan, yani min alxadath wa min alnajis, min alkhabuth. Altahaaratu min alxadath waxaa looga jeedaa laba nooc way. Iyaduna waxaa loola jeedaa qofku inuu weese qabo iyo inaanu qusli qabin. Waa la fahmaya, soo maahan? Yani qofku haddii uu maalan xaaskiisa la seexday oo kaleeto, ama gabadha dhiig uu ku dhacay oo dhiiggii uu ka go'ay, laakiin weli aanay qubaysan, dee ma tukan karto mana weysan karto. Waa in horta soo qubaysto, way xadath bay qabtaa. Soo arki maysid? Ninku hadduu xaaskiisa la seexday saas oo kaleeto, ama gabadhuba dee ninkeeda ay la seexatay, waxa weeye salaaddii ma tukan karaan. Waxaa laga rabaa inay horta xadadkii weynaa iska soo qaadaan. Xadathul asqarkuna waa maxay? Waa salaa, waxa weye waa weesada. Labadaasi waxa weye marka waa dhinaca xadadka weeyaan, waa tahaarada. Dhinaca kaleeto oo tahaaraduna waxa weeyaan qofku saddex arrimood inuu daahiriyo oo nadiif uu ka dhigo. Waxa weeyaan jirkiisa iyo dharkiisa iyo meesha uu ku tukanayo in wax najaasai aanay oolin, wax najaase ahi inaanay intaaba oolin, aanay la xiriirin, aanay ku taaban. Intaa mid ka mid ah haddii aanad samaynin, salaadaadu ma ansaxayso. Walow aad tukatay oo aad maanta furfursanaysay, salaaddii ma ansaxayso weeyaan. Taas marka waa tahaarada. Waxaa kaleeto oo la mid ah alcilmu bidukhuuli lwaqti. Salaadda intaanad gelin waa inaad og tahay waqtigeedii inuu joogo. Haddaadba og tahay marka waqtigii inaanu joogin, dee salaad ma tukan kartid markaas. Haddaad safar baan aadaya, wallahi salaad duhurna weli ma soo gelin, waa 10kii, laakiin diyaarad baan fuulaya, maxaa sameeya? Waan iska tukanaya sheekh, ama waxaan gelayaa isbitaal baan gelaya, camaliyad baan gelaya, ama imtixaan baan gelaya, marka waan iska sii tukanaya inkastoo waqtiga aan la gaarin. Ma tasix, ma ansaxayso, maba ansaxaysaba salaadii, sababto waqtigeedii lama joogo. Haddii 10 minut ay ka horeyso waqtigeedii, salaaddii ma ansaxayso weeyaan. Taasina waa qodob. Waxaa kaleeto oo marka la mid ah, haddii aadan hubin ama male haalib ah aadan malaynaynin, indha kacabir iskagama tukan kartid. Soo arki maysid? Laakiin hadda meeshan oo kale markaynu joogno, waktiba inaga ka warqabnaba, ya waktiba inaga la soconaba. So waqti inuu soo galay inaanu soo gelin iyo waa wax maaragtay saacado iyo waxun baynu eegaynaa, ma ogtahay? Laakiin waaga hore teeda qoraxdaa baa la eegayay oo la arkayay meesha ay u socoto iyo meesha ay marayso, ma ogtahay? Waxaa kaloo dhici karta maanta inaadan saacad haysanin, wax waktiga kuu sheegaya aadan haysan, inaad xiran tahay baa dhici karta mathalan, Ilahay kuma xiro. Waxaa dhici karta inaad isbitaal ku jirtid, waxaa dhici karta in adugu aadan saacad haysanin ama ay kaa khaldanto. Laakiin salaad inaad tukatidna waa rabtaa. Waktiga cirkana waxaa laga yaabaa in daruuri ku gamaadan tahay ama roob uu da'ayo. See baad salaaddii marka yeelaysaa markaasoo kaleeto? Markaasoo kale ijtihaad baad samaynaysaa, adaa dadaalaya. Markaad u malaynaysa alla ilaah way soo gashay, markaa is leedahay, adoo calaamadahaaga adigu aad awoodi karta adeegsanaya ayaa salaaddii gelaysaa weeyaan. Markaasaad tukanaysaa. Maxaa yeele wax kaloo intaa ka badan ood samayn kartaa ma jiraan weeyaan. Soo arki maysid? Marka waktiga salaadu inuu soo galay waa muhiim weeye. Waxaa kaleeto iyaduna muhiim ah satru alcawrati, qofku cawradiisa inuu asturo. Taa waynu wada naqaanaa. Laakiin waxaan baraarujinayaa runtii raggu mararka qaarkood markay tukanayaan, gaar ahaan xilliga samarka lagu jiro oo kuleelaha ay tahay, Dhalinyarada funaanad yar baa la iska soo qaadanayaa. Ya waxaa arkaysaa ninka kaa horreeyey oo surweelkiina hoos u baxay, funaanadiina ay cerka aaday. Soo arki maysid? Arrintaas waxa weye markaa waa ceeb weeye runtii. Nin weyna tukanaya oo waxa weeyaan mararka qaarkood waxaad arkaysaa iskaba dhaaf cawradii dee guud iskaba dhaafe, tii hoose baa laga yaabaa inaad aragtidba iyadoo maaragtay dayacan. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in lagu baraarugo, dhalinyaradana lagu baraarujiya loo baahan yahay runtii. Oo marka la tukanayo salaadu haddii ay cawradaadu faydanto, salaaddii way kaa burtay haddii aanad markaaba ka gaarin. Laakiin nin funaanad ka yar soo gashaday oo muruqyadiisana tusaya ama surweelka halkaa geystay hoose looyada agtooda geystay, seebuu dee waxa kor ugu soo qaadaya? Salaaddii buuna ku jiraa, suuragal maa. Kaa salaadiisa ma ansaxayso weeyaan, automatically kaa salaadiisu ma ansaxayso weeyaan. Taas marka waa muhiim. Waxaa la mid ah gabdhaha oo kaleeto, marka ay dhar khafiifa ay qabaan, heblaahi aroos baan aadayaa bay leedahay, waa dee salaaddii inay soo gelaysana shaki la'aan weeyaan, 6 saacadood 7 saacadood bay maqan tahay. Ya waxayna qabtaa diric yar oo ma aragtay caynkaas oo kaleeta ah, salaad ma ku ansaxayso. Mar haddii gabadha jirkeedii muuqdo iyo ninkaba mara khafiif haddii qofku uu qabo, salaadiisa ma ansaxayso weeyaan. Waa isku mid rag iyo dumar. Waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla, qiblada qofku inuu u jeesto, iyadana waynu naqaanaa oo de wax aynu iska ognahay weeyaan. Laakiin meelahan oo kale markaynu joogno, seebaynu qiblada u garanaynaa? Meel ay jirta managa naqaana? Meel ay jirtaba yaa yaqaan qibladii? Waxa marka haddaadan haysan qalabka, qalabka waa la ictimaadi karaa oo muslimiintu iyagaaba sameeyey, composka muslimiinta curiyey oo sameeyey, hal abuurkiisa muslimiinta lahaa. Waxaa ku kalifina salaaday ahayd. Soo arki maysa inay salaada jihadeeda ay helaan ayaa composkaas keenay inay maarata sameeyaan baalkan jiheeyaha la yidhaaho. Isaga marka waa la adeegsan karaa. Wixii kaleeto oo amaaraad ah ama calaamada ah oo aad awoodi kartid baad adeegsanaysaa, salaadana waqtigeeda kadib dhigi maysid. Jihadii markaas aad u malaynaysid oo malahaaga ugu badan baadna u tukanaysaa. Waa ijtihaad weeye, adaa ka mas'uula, Ilahay aduu kugu aaminay subxaana wa tacaala. Saa darteed haddii ay dhacdo in aad ragcadda koowaad gashay oo aad sida alla qiblada halkaasi ahayd oo aad halkaa u tukanaysay, oo xoogaa markaa ku jirta tirada wallahi may xaggay ahayd, dhinacaas aad u malaysay baa haddana aadaysaa. Soo arki maysid? Waxay yidhahdaan culamadu xataa afarta ragcadood hadduu afarta jiho u kala tukado, salaadiis waa ansax weeye insha Allahu tacaala. Soo arki maysid? Leannahu waxa weye ijtihaadkiisu qofku ku dhaqmaya, ijtihaadkuna laguma buriyo ijtihaad kaleeto. Oo mar haddii ragcaddii koowaad uu tukaday, ijtihaadkiisii iyo wixii ugu dambeeyey oo awoodi kareen uu ku tukaday, awooddiisu intay la ekayd uu ku tukaday, waxa weeyaan ragcadda dambena ijtihaad kale uu ku tukaday, yaqiin kuma tukan. Marka dhibaato ma lahan, saasuu u tukanaya weeyaan. Intaas marka afartaasi waxa weeye waa waxa weye waxa la yidhaahdo shuruutu sixati asalaa, waa shuruudda ay salaadu ku ansaxayso. Niyadda ayay culammada qaarkood ku daraan oo ay shuruudda ku daraan, qaarna waxay ku daraan inay ka mid tahay arkaanta inay ka mid tahay. Soo arki maysa? Lakin shaaficiyadu waxay u badan yihiin inay shuruudda ku daraan, oo de qofku inuu niyeysto intaanu salaadaba gelin, waa inuu niyeysto oo niyadiisa ay ku jirto salaadii hiblaayo ahayd baan tukanayaa oo caynkaas ahayd waajibka ahayd. Soo arki maysid? Marka labadaba waa la raaciyaa, laakiin hadda waxaynu u daysanaynaa in ay ka mid tahay arkaanta aynu u daysano. Arkaanta salaada waxaan ka soo qaadanayaa 14 rukni, taasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala, oo lagaa doonayo qof kasta oo muslima oo tukanaya, laga doonayo inuu arrimahaasi fuliyo oo la yimaado si salaadiisa ay u noqoto mid sax ah. Haddii kaleeto salaadiisu ma ansaxayso weeyaan. Kow, horta waa inuu niyeysto. Niyadu waxa weeye qofku inuu ku talagalo wey, wax kale ugama jeedno. Waana wax fudud in la raadraadiyo oo maantana la yidhaahdo maxaan niyeysanayaa, usalli salaat dhuhri arbaca rakacaatin mustaqbal alqiblati adaan lillahi tacaala. Yani waxaas in la maro khasama. Haddana markuu meesha ugu dambeysa marayo isra wallahi tii horaad ilowda ay ku noqon mar haddana ya oo maantana uu ku noqdo iska daba wareego, waxba looma baahna. Nabigana sal slam sunnadiisa ka mid ma ahayn inuu ku dhawaaqaba ama inuu yidhaahdaba ma ahayn, yani usalli salaata kada wa kada, nabigu ma oran jirin sal alay wasalam. Marka wax nabiga ka dambeeyey in la keenana dee ma wanaagsan oo sax ma noqonayso. Marka niyaddu waxa weeyaan waa qofku ku talagalkiisa, maxaad rabtaa inaad samaysid. Haddii hadda halkaa kugu istaajiyo oo kale, maxaad doonaysaa inaad samaysid? De waa tukanaya baad leedahay, salaaddii duhurkaan tukanaya baad leedahay, ma ogtahay? Laakiin meelo way jirtaa mararka qaarkood ay ka khaldanto, oo waa maxay? Mathalan aniga way igu dhacdaa, marka qaarkood bay igu dhacdaa. Haddii aad routine lahayd, mathalan darsi baad waxaad imaan jirtay salaada duhur ka hor oo kale, deetana waxaad geli jirtay salaada markii darsigu dhammaado baa salaada la gelayaa. Qofku automatically marka wuxuu garanaya casharkaasi markuu dhammaado in salaadii duhur ay ku xigto. Haddii casharkaasi meesha ama darsiga meesha laga raro oo salaada duhur ka bacdi loo raro oo casarka ka hor loo raro, hadhow markuu casharka ka baxo waxa laga yaabaa inuu ismoodayo in ay tahay salaadani salaadii duhur. Markii uu salaadii galo oo uu ka baxo, anigu way igu dhacay marka qaarkood, markaa salaadii ka baxay ba waxa idhi oo hadday waxaan niyeystay inaan casar tukanaye, casar baan u niyeystay, ma ogtahay? Waxayna ahayd salaad duhur, laakiin casar baan moodayay anigu. Dee salaadaas ma ansaxayso, ma ansaxayso, sababtoo ah salaad aan joogin baa tukatay, mid kale baa tukatay, ma ogtahay?
Marka waa maxay niyaddu? Waxa weeyaan saddex arrimood ayay salaadu ayay macnaha niyaddu ay ku salaysan tahay. Waxa weeye qofku inuu kala saaro bayna alcaadati waalcibaada, waxa caadada ah iyo waxa cibaadada ah inuu kala saaro. Macnaha niyadda markaan ka hadlayno guud ahaan baan ka hadlaynaa. Mathalan weesada oo kale markaan ka hadlayno, qofku inuu weji dhaqanayo ama uu iska qubaysanayo oo yani qabowsanayo iyo inuu janaabo u qubaysanayo, maxaa udhexeeya? Farqiga udhexeeya wixii waa isla mid uu samaynayahay, laakiin waa niyadiisa wuxuu ka doonayo. Marka midna waa caado, midna waa cibaado. Marka niyaddu waa saas oo kaleeto. Saas oo kaleeto sunnadii iyo faralkii in lagu kala saaro ayaa niyadda loola jeedaa. Oo haddii aad salaada subax markaad soo kacdid oo kaleeto usoo kacdid inaad salaada subax tukanaysid, waxaa laga yaabaa inaad soo istaagtid, laba ragcadood aad tukatid, haddana laba ragcadood aad tukatid. Maxay kala yihiin laba ragcadood iyo laba ragcadood? Labana waa labadii sunnada ahayd oo salaada ka horreysay, labana waa labadii ka dambeysay. Waxaa laga yaabaa inay isku dherar yihiin, isku mid yihiin, sidaa u tukanaysa wax farqiga udhexeeya ma jiraan, lakin maxay ku kala duwan yihiin? Waa niyadda un, wax kale udhexeeya ma jiraan, laa shay aakhar, wax kale udhexeeya ma jiraan. Niyadaada ayaa tanna waxaad ula jeeday sunnadii. Sunnada markaad tukatid, haddaad tira wallahi hurdaa ku haysa, laba ragcadood waa tukatay, iska seexo, haddaad tiraad ka waran, ma tasix, ma asaxay, ma yamshi yani. Maxaa yeelay waxaa lagaa rabaa salaada inaad faral u niyeysatid, faralna u tukatid. Marka niyaddu waa caynkaas oo kaleeto weeyaan. Nabiguna sal slam wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat. Waxaa kale oo saas oo kale loola jeedaa niyadda in faralka faralka kale lagu kala saaro, oo salaada cishe iyo salaada subax iyo salaada maqrib way kala duwan yihiin. Marka faral baa niyeysta keliya ma oranaysid, ee salaadan waa salaadii heblaaye ahayd oo aan tukanaya iminka aan tukanaya waqtigaas lahayd wey, magacaas lahayd, saas oo kale. Marka niyaddu waa caynkaas weeyaan. Nabiguna sal slam wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat, camal oo dhan niyadu ku xidhay, haddaad niyeysan waxba kuma ansaxayaan. Waxaa ka mid ah arkaanta qofku in uu istaaga ku tukado. Beriga Soomaaliya la joogay xataa odayaasha gaboobay yaa istaagay ku tukan jireen, lakiin hadda waxaa soo baxay saf dhan oo safka kuraasleyda la yidhahdo halkaa la dhigayo. Ma garanayo sababtu waxay tahay, ma waagi hore baynu ma aragtay aynu isdhibi jirnay, ma haddaynu caajisnay, anuu garan mayo. Laakiin waxa way masaajida haddaad tagta qaarkood, idinku hadda waa runtiin idinma yaaliine, masaajidana waxaa jira sufuuf intaas oo saf oo kuraas kaliya ay yaaliin, rag odayaala iska imanayo baakuradooda wata iska tukanaya meeshaas. Qaar badan oo ka mid ah hadhow markay baxayaan waa ordayaan. Soo arki maysid inay waxay daliil u tahay, maxay muujinaysaa? Inay tukan kareen oo fariisan kareen oo salaada ay la imaan kareen wixii maaragtay laga rabay. Marka qiyaamku waa lagama maarmaan weeyaan, waa in macnaha qiyaam lagu tukado haddii qofku uu awoodi karo. Haddii aanu awoodi karinna, sida aynu tilmaannay, wuu fariisanayaa qofku, fadhi buu ku tukanayaa. Haddaanu fadhiga laftiisa awoodi karinna jiif buu ku tukanayaa, hadba sidii ma aragtay ay noqoto. Nin saxaabiya nabigu yimi sal alay wasalam, wuxuu rasuulka ilaahay ow, bawaasiir baa igu dhacay. Bawaasiirtu waxa waye waa xanuun qofka dabada kaga dhaca, baabasiir baynu inoo Soomaalida dhahnaa. Inaan salaadina way igu adag tahay inaan tukado iyo rukuucdii iyo sujuudi iyo caynkaas oo kaleeto. Nabig wuxuu kuri sal alay wasalam salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic fasalli calaa janbik. Haddii aad awoodi kartina istaaga ku tuko, haddaanad awoodi karinna fadhiga ku tuko, haddii aanad kari karinna waxaad ku tukataa adigoo dhinacaaga u jiifa tuka buu yidhi nabi sal fa calaa janbin, oo dhinacaaga u hurda ayaad u tukan kartaa. Soo arki maysid. Waxaa laga maarmaan ah marka qofku in uu ogaado aysan caajis ina ka noqon oo inaan iska yara fariisan. Rag badan baa iska fariisto, iska yani ma ogtahay, iska fududaysta. Yani qofku inuu istaago haddii uu awoodi karo waa lagama maarmaan weeyaan. Rag waxaa jira mararka qaarkood isku khaldaya oo wuxuusan awoodi karin inuu sujuudo, tusaale ahaan sujuudi baa ku adag, markaasuu kur soo qaadan iska dhigan iska fadhiisanaya. War waxaa kugu adag waa sujuudda ee istaagga ma ahan, waa inaad kala saartid, ma ogtahay. Qaacido waxaa jirta sharciga odhanaysaa almaqduuru laa yasqutu yani bilmacsuur, ama almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Yani wixii kuu fudud oo lagaa rabay inaad gudatid waajib bay sidoodii kugu ahaanayaan, kaa dhici mayaan. Waxaa kaa dhacaya wixii kugu adag oo keliya baa yani kaa dhacaya. Haddii aanad sujuudi karin laakiin aad istaagi kartid, istaagga waad la imaanaysaa, rukuucda waad la imaanaysaa, markii sujuudda la joogo ayaad fadhiisanaysaa, markaa aad ishaaraysaa bes. Soo arki maysid. Haddii ay labada kale kuu sujuudda ay kuu fudud tahay laakiin rukuucda ay kugu adag tahay, tusaale ahaanba, waxa weeyaan waa inaad labada kale la timaadid, laakiin midda kugu adag baad daynaysaa oo keliya weeyaan. Waxaa la mid ah qofka haddii maalan gacantu ay go-an tahay, tusaale ahaan, weesadii waa laga rabaa. Marka qofkaasi ma oranayo wallahi de gacanta ay go-an, marka waa iska gabagabaysanaya, qofku ma oranayo. Wuxuu la imaanaya wixii laga rabay buu la imaanaya, qofku uu awoodo ayuu la imaanaya. Taasina waa midaas weeyaan. Waxaa taas aan kasoo reebaynaa salaada sunnada ah, iyadu la mid ma aha salaadaha sunnada oo dhan. Qofka fadhiga waa ku tukan karaa, mashaakil ma lahan, iyada waa la fududeeyey. Salaada ka hadlaya watan faralka oo waajibka oo la iska rabo maktuubada weeyaan.
Lakiin salaadaha sunnada ah Ilahay waa fudeeyey subxana wa tacala, si qofku sunno badan u sunnaysto waa loo ogol yahay inuu fadhiga isaga tukado. Laakiin mid waa inuu ogaado oo ajarka uu ka helayo ya haddii aanay duruuf ku khasbin, haddii cudur iyo dhibaata ay u keento aanu awoodi karin istaagga, taas ajarkiisa wuu helayaa. Laakiin haddii uu caajisnimo iyo daal iyo xoogaa maaragtay uu isaga fariisanayo oo fadhi ku tukanayo, ajarkii uu istaagga ku heli lahaa haafkiis buu helaya, nus buu helaya qofkaasi. Waa inuu saa ogaado macnaha qofka. Soo arki maysid? Taana waa midaas weeyaan. Rukniga soo raacay waa takbiiratu alixraam, oo nabigu yidhi sal ly slam: miftaaxu salaati atakbiira. Qofku waxaa leeyahay miftaaxu salaati altahuur wa taxriimuha altakbiir, wa maxaan ku rahdaa, wuxuu yidhi sal alay wasalam wa taxriimuha atasliim. Yacni salaada marka la tukanayo waxaa fure u ah oo lagu soo gara guriga. Waxaad kusoo gashaa, ma ogtahay, furahaaga. Guriga gudihiisa kuma jirtid ilaa aad furaha soo gashi soo qaadatid. Salaaduna waa caynkaasoo kaleeto. Waxaa horta fure u ah inuu soo tahaaro qaato qofka oo tahaaro qabo, weesadii iyo wixii kale oo laga rabay. Waxaana lagu galaayo xalaal ay ku noqotaa salaada oo qofku salaaddii uu ku gelayaa maxay? Waxaa la yidhaahdo takbiirta inuu la yimaado isagoo oo taagan. Dadka qaar baa markay soo daahaan iyagoo sii rukuucayo oo sii foraro Allahu akbar kasii gaarsiiya, ma ogtahay? Taas kale ma ansaxayso. Waa inuu taagan yahay qofku, qibladana u jeedo markuu Allahu akbarta dhahayo. Taas waa mid. Waxaana bar afar aynu odhanaa qiraa'atu alfaatixa. Iyadoo waynu naqaan haddaynu shaaficiye nahay, taa uma kala harno, waynu akrinaa. Waxa weeye waana sidaas weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad ma lahan qofkii aan faatixada akrin. Ragcad walba ayaa Imaamu Shaafici u fahmay, walow culamada madaahibta kaleeto ay u fahmeen inaan ragcad walba waajib ahayn. Qaarkood ay u fahmeen, qaarkoodna ay u fahmeen in haddii qofku uu ma'muum yahay oo safka isagu uu ku jiro, imaamna uu leeyahay, imaamkana uu qiraa'adii akhrinayo, inuu iska aamuso ay tahay. Madaahibta qaar baa sidaa qaba, lakiin madhabkeena Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waxa weeye in qofku ragcad walba iyo xaalad walba qofku uu ku sugan yahay inuu faatixadii akhriyo laga doonayo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Madhabkaasuu qaatay, waxaadna moodaa kiisu inuu raajix yahay. Rukuucda iyadu waxa weye hadal badan ma lahan. Ictidaalka oo in qofku uu ka soo kaco oo maarata uu caadi u istaago, qumaati u istaago, yani qofku inuu intuu soo kaco jidka uu ka noqdo haddana ma ansaxayso, sababto rukni kale weeye, ma ogtahay? Rukuucdu waa rukni, sujuudda ka dambaysayna waa rukni, laakiin maxaa udhexeeya? Ictidaal baa udhexeeya, istaag baa udhexeeya. Istaaggaasi salaaduu ka mid yahay, sida kan faatixada lagu akrinayaaba uu salaada uga mid yahay ayaa istaaggaas inaad joogsatid oo aad hakatid ay salaaddii maaragtay ka mid tahay iyaduna, weliba tuma'niinadiina uu la yimaado saynu tilmaami doono. Iyo marka waxaanu leeyahay alrukuucu walictidaalu wasajdatan, labada sujuudood iyaguna waxay ka mid yihiin maaragtay arkaanta ay ka mid yihiin kulligood. Aljalsa bayna asajdatayn oo sida ictidaalka oo kale iyaduna waajib ah, fadhiga yar oo labada sujuudood u dhexeeya isna salaadu ka mid yahay. Haddaad boobsiisid kuma ansaxayso, sida Imaam Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisu uu yahay oo aan la isku khilaafsanayn. Waxaa intaaba soo raaca marka altuma'niina fi dalik, in lagu xasilo oo qofku muddo la oran karo allele qofkaasi waa xasilay, uu salaada, rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo jalsadaba uu ula yimaado, inuu xasilo qofku. Haddii uu boobsiiyo salaadiisu ma ansaxayso. Waxaana Imaamu Shaafici raximah llahu tacala u daliishanayaa ninkii la odhan jiray almusii'u fii salaatih oo nebiga usoo galay sala allahu alayh ali wasalam. Isagoo nebigu masaajidka joogo ayuu soo galay. Assalaamu calayka ya rasuula Allah. Wacalaykum assalaam ayuu nebigu ku yidhi sal alay wasalam. Halkaasuu u baxay oo salaaddii buu tukaday. Nebigu waa eegay sal alay wasalam, waa arkay si uu tukanayo. Salaaddii buu soo dhammaystay. Malaha nebigu dan ka lahaa waa soo noqday. Nebigu u yimi sal alay wasalam, wuxuu ku yidhi nabiga sal alay wasalam: salli fa inaka lam tusalli. War orodoo tuko buu ku yidhi nabiga sal alay slam, maadan tukane. Ninkii waaba yaabay, wuxuu soo aday tukaday. Meeshii buu ku noqday, haddana waa soo tukaday, sidoo kale haddana u tukaday, haddana waa soo noqday. Nabigu yidhi sal alay slam: assalaamu calayka ya rasuula Allah. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: salli fa inaka lam tusalli. Haddana waa yaabay, waa noqday, waa soo tukaday. Markii saddexaad oo soo noqday oo nabigu haddana uu ku yidhi sal alay slam: salli fa innaka lam tusalli, ayuu wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayra hada. Ilaah baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayow, intaa un baan aqaanaya ibar buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, wax ii sheeg, anuu garanma intaas maa salaad ku tukadaaye, haddaanay saxayna ii sheeg, haddii wax iga dhiman yihiinna ii sheeg. Markaasuu nabigu u sheegay sala allahu alayh ali wasalam oo salaada min atakbiira ilaa meesha looga baxayo uu nabigu u sheegay sal alay wasalam, isagoo markaas ay mid walba ka mid ahayd altuma'niinatu fi salaa. Culummadu waxay leeyihiin marka ninkaasi waxa ka maqnaa oo nebigu uu ku celcelinayay sal alay wasalam tuma'niinada ayay ahayd, wuu degdegayey salaada, waa boobsiinayey. Soo arki maysid? Qodobkaas marka waa aad iyo aad buu muhiim u yahay, waana in qofka muslimka ay ku dadaalo.
Qodobkaas markaa wuxuu inoo yahay markaas waa sideed, waa sagaal weeye tumaniinadu. Aljuluus alakhiir, culummada waxay aaminsan yihiin markaasi fadhiga hore oo atixiyaadka hore lagu akrinayo, haddii salaadu ay rubaaciye tahay ama thulaathiye ay tahay, atixiyaad dhexe baa jira, soo maahan? La salaada subax hal atixiyaad bay leedahay iyadu, taa iska reeb. Salaadaha kaleeto oo labada atixiyaad leh, kan hore inaanu waajib ahayn oo faral aanu ahayn, taqriibanna waa la isku raacsan yahay masaladaas iyada ah. Waxaa laakiin ay isku raacsan yihiin culamadu sidaas oo kaleeto fadhiga dambe oo atixiyaadka dambe lagu akrinayo in la fadhiistaay inay waajib tahay. Soo arki maysid? Atixiyaadkii in lagu akriyana iyana waa mid kaleeto, waa faralka, waa rukni kale, waa laba shay kale soocan, ma og tahay? Ilaa waxaad odhan kartaa anuu atixiyaadka ku akrinaya, lakin waan istaagaya, istaagaan ku akrinaya. Intaa istaagta ataxiyaatu lillahi wasalawaatu, ma ku ansaxayso, ma soconayso. Haddaad iska fadhiisato oo tiraa waan fadhiisanayaa oo aad waxba akrina, ama aad subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar iyo faatixadii iska akhrisidna, iyana ku ansixi mayso. Maxaa yeele waxaa lagaa rabay maxay? Inaad tashahudkiina la timaadid, fadhina aad kula timaadid baa lagaa doonayey. Labadaasaa marka iyaduna isa saaran, 11 bay noqonayaan markaasi. Waxaa kaleeto iyaduna ka mid ah inaadan hilmaamin alsalaatu cala annabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabiga inaad ku sallidid atixiyaadkaas gadaashiisa, nabiga inaad ku sallidid waa waajib isna. Haddaad ka tagtid salaadaadu ma ansaxayso, way buraysaa salaadaadii, baatil, haddii aadan ku sallin nabiga sal alay wasalam, sida madhabka Imaam Shaafici uu yahay raximah allahu tacaala. Waxaa 13 noqonaya altasliimatu aluulaa, assalaamu calaykum ta ugu horeysa oo salaada looga baxayo. Soo arki maysid? Midda labaad waa sunne calaa madhab imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Tan labaad haddaad ku darto waa hagaagsan tahay, haddaad tan koowaad ku ekaysatidna salaadaada way ku jirtaa, way ku ansaxaysaa. Maxaa yeele waxaa soo arooray in nabigu sal alay wasalam hal yani tasliima uu la yimid nabigu sal alay wasalam. Waxay kaloo ka qaateen culummadu xadiidka hadda aynu sheegaynay oo yani miftaaxu salaati alطahaara ama altahuur, wa taxriimuha atakbiir, wa taxliiluhaa atasliim. Tasliimna waa hal mar oo assalaamu calaykum la yiri weeyaan. Soo arki maysid? Halkaasay markaa soo qaateen. Waxaa intaa kuu weheliya marka altartiibu calaa maa dakarnaa, sidaa aynu u sheegnay salaaddu inay u kala horeyso oo aanada kala hormarin, aanada odhan waxaan ka bilaabaya atixiyaadka, bal horta aan sii rido isaga, ya atixiyaadka intaa iska ridid, haddana inaad tira haddaan istaagaya oo faatixadii soo akrinaya, haddana sujuud aadid, haddana rukuucdii dib ugu noqotid, taa salaad kuguma ansaxayso wey, maanaa waa baatil weeyaan. Marka in sidaa ay u kala horeyso loo kala hormariyana iyana waajib bay noqonaysaa, oo waxa weeye waa wixii salaadu dee maarata ay ku ansaxaysay weeyaan. Intaas baynu insha Allahu tacala u daysanaynaa, wixii kalena su-aalaynu ku dhamaysananaa insha Allahu tacala haddii Alla idmo.
Okay, Sheekh.